Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayey in Somaliland ay xidhiir la samaynayso dalka Masar, taasi oo ay dad badan ay ka hadleen siday u arkaan xidhiirkaasi cusub ee Masar ay la samaynayso Somaliland. Hadda waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac. Xildhibaan, bal saad u aragtaa hadalhayntaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Adeer, xidhiidh haddaynu labada la samayno, labadaba xaq baynu u leenahay inu la samayno, oo dowlad kasta aynu la jaarno, la noqono, aynu xiriir wanaagsan la samayno, xaq baynu ku leenahay. Laakiin Masar iyo Etoobiya, Soomaalida waxay odhan jireen oode ab ka dhow, dee mid isku mid maaha. Tan arigeynii baa daaqaya, nabadgelyadeedii wanaageedii inayn wada joogeynu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, laakiin laba aynu isku siisanayno maaha. Masar intaasayna arkaysay, intaasaan layna ictiraafin, intaasaan wax walba aynu u baahnayn. Maantaynu yeelo taagnay ooynu Taiwana la qabsanay, xidhiir wanaagsan la samaysanay, ayay doonaysaa inay ina soo gasho. Walaal, waxaan leenahay labadiina waa inii baahanay, laakiin waxaan u sii baahanay Etoobiya oo xidhiir wanaagsan oo walaaltimiin naga dhexeeyo. Taasaa noogu wanaagsan wax walba. Maya, saldhigaas dee wuxuu noqon karaa Etoobiya la daandaansanaya, waa kuwa Niilkaas ku haya iminka ee dhaam ka samaynaya. Dhaamka xaquunaynu faadaynu ku qabaynaa, laagtriiga ka soo baxa wuuna soo gaaraya isagoo jaban, kaasuu ina soo gaari maayo. Marka waxa weeye in Masar saldhigaynu ka siinayno, Taiwan baynu uga dhow inaynu ka siino, xaq u le inaynu ka siino halkaa saldhigay ka samaystaan, markaa oo wax walba inoo qabanaysa. Laakiin Masar iyo Etoobiya wax la isku doorsada maaha. Labadu waa dad aynu jaarnahay iyo dad kaloo dee dowlad carbeed aynu magaca wadaagno. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, Masarey, Etoobiya xaq inikagale inaan wanaajino jaarkayga, aan wanaajino, ilaa jaar jahanaba nagaga dhigmo leenahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.